Xuseen Rooble wuxuu ii joogaa halka uu ii joogaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Soomaalina waa u joogyaa. Annaga haddaan nahay ha'da weyn, wuxuu noo joogaa Jaal Maxamed Faarax Ceedarkuu jooga. Annaga haddaan nahay ha'da yar, waxaa laga wadaa ha'da weyn Hawiye, ha'da yar Habar Gidirta, sooma? Wuxuu noo joogaa Cismaan Xasan Cali Caato, barti Maxamed Faarax Jimcaale, barti Maxamed Warsame Kiimiko, barti mataqaanaa Qalif Dhunkaal, bartaasuu noo joogaa. Weliba waa noo Cismaan Caato, waa noo Aydiid, waa noo Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Ha, halkaasuu noo taagan yahay. Qofkii ku qaldamayow, aday kuu taallaa, go'aanka adaa iska leh. Haddaa ku qaldanto, aday kuu taallaa. Hadda wuu ku sheegaynaa waxba. Haddii loo baahdana mataqaanaa, haddii loo baahdana annagu mawjado kale la soo bixi doonaa. Runtaa lasu sheegayaa. Waxa weeye Hawiye iyo Soomaali baa u hiiliyey xilligii ugu habbooneedna wuu badbaadiyey dalkay dadka. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u hiiliyey si sharaf loo tolnimo iyo ilmaadeernimo leh oo garab lahu uu garab istaagay. Ballantiina Xasan uga baxay. Nin ballanta kaaga baxa wax dhiba male, laakiin waxaa ogaanaysaan innagu waa inoo Cabdulaahi Ciise. Haddaad ku qaldami lahayd, haddaad soo caayi lahayd, haddaad ammaani lahayd, innagu Maxamed Xuseen Rooble waa inoo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halkaasuu noo taagan yahay. Haddaba ogow, go'aanka adaa iskale. Haddaa caayi lahayd, haddaa ammaan lahaydba, bartaasuu annaga naga taagan yahay. Wabillahi tawfiiq. Waaya, maxkamaddu way noo furanta. Qodob kalaa jirta aan rabnaa inaan ka hadlo. Okay, Nafisa aan soo qabto.
Salaam.
Wacalaykum salaam.
Ee caawa waa ballansaneen, habeen kale maa nooga dhigay mise waa
Ee jimca ballan, jimca miya maanta?
Jimcaha, okay, haye, jimcahan ka dhigayna, haye.
Haa. Jimca maaha maanta.
Ha, haye, u sheegay. Sheekh Rusheyn kale anaga dhan
Waayahay, waxaan rabaa inaan celiyo gabdhihii xalay.
waa sugeynaa Sheekh Rusheyn.
Aan shaqsheega imaanaya, hadda imaanaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhihii wiilasha xalay si surprise dhowr daqiiqo gudahood $3,000 iga dhiibay oo lacag diiwaangelinta ee hay-adda ahayd Maraykanka, Alison Foundation. Gabdhihii iyo wiilashii 500 siiyey, kuwa 200 siiyey, boqol boqolkii ee yidhi maya, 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 daqiiqo gudahood dhag dhag dhag. Waxaan leeyahay mahadsantiin, Ilaahay idin sharfo. Waa i sharafteen, waxaa ii muujiseen jacayl iyo wanaag iyo walaalnimo, inay garab joogtiin yaa ii muujiseen. Haddaa aragtaan qof micno leh oo sharfan, waa qof la garab joogo wey. Qof keligii damag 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 iskale waxba adduunka kama sameeyo. Dadaan dhogoo TikTok jooga camal igama dhiginin. Ilaahay idin sharfo, waa i sharafteen, waana idin abaal hayaa, waana idin abaalgudayaa. Waxa aan hadda isku wadnoon ku walaalownan waxaa weeye inaan wax wanaagsan samayno. Inaan wax wanaagsan sameeyey intaan halkaa idinla joogana, anoo idin qoslaa, idin sheekaynaya, hoos shaqo ka waday. Waxaa ka arki kartaan magaalooyin badan oo ka mid tahay Raagaceelle, ay ka mid tahay Hobyo, ay ka mid tahay Xero Dhagaxley, ay ka mid tahay Wasil, ay ka mid tahay Jowhar, ay ka mid tahay Baydhabo Jannaay. Shaqooyinka aan ka qabtay iyo wixii aan sameeyey ee meesha la Daarusalaam xaafadda la yidhaahdo, wixii aan ka qabtay degmada Hodol, shaqada aan ka qabtay waa arki doontiin, waana aragteen qaarkii. Lacagtaas in lacag yar yar oon aruuriyey oon isu geegiyey ayaa waxaas dadka ugu qabtay, masaajidada, dugsiyada Qur-aanka, ceelasha, wax kasta aan ku sameeyey. Hadda foundationka la diiwaan geliye, dowladdana siisay shahaadana kaba se fiicante. Maxaashu markaanay ballaaranaysaa, marka maxaashu markaanay ballaaranaysaa, markaan maxaa soo baxaya? Dhallinyaro shaqaala aha soo baxaya, dhalinyaro shaqaalaha ka soo bixi doona Oo markaan budgetka fadhiisino ee wax walba aan ansixino ee Delaware aan ka diiwaan gelino ee meel walba aan kasoo diiwaan gelino, dhalinyaro waxaa soo baxaysa shaqaale ah oo fiican oo hawsha ka wadaayo Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Soomaali Galbeed, Wajeer iyo Mandheera, Gaarisa, meel kasta tiimaa laga diyaarinaa shaqadii. Haddaad wax qayaantaan oo idinku aa wax masuq maasuqdaan, idinkaa adduun iyo aakhira ku dhib qaba. Laakiin waa idin aaminayaa, shaqaa idin dhiibayaa, dad masaakiin wax idinkuu dhiibayaa, mashaariic baa idin dhiibayaa, waxbaan soo aruurinayaa, anaa sidaan ku keenaba keenaya, adiga waa kuu dhiibayaa. Haddaad $1 xaddo oo ka baxsan xaqa aan leedaho lagu siiyey, aday kuu taallaa. Adaa maalinta aakhira aday hooyo aabba ku leedahay. Adduunkan adaa lagaa goyna. Waa wax masaakiina waay, xoolo masaakiin waay, saasuu ogow. Ha, aniga waxba igama gelin. Aniga adigaan ku aaminay. Bini aadam iskama ilaalin karo. Haddaa wax qayaanto ama musuq maasuqdo ama ay xadto, aday kuu taallaa. Aniga Ilaahay maanta qiyax iga weydiin maayo. Qofka hay'adda u shaqaynaya Soomaaliya jooga ama Afrika joogo ee mushaar fiican la siiyo, doo xoola saamid xado, asay u taallaa. Annaga waxaan ballan qaadaa marka budgetka aan fariisino inaad hayso helayso mushaar kugu filan oo tasiilaadkaaga iyo waxa u baahanta ku filan, oon xaqaaga lagu xadgudbayn, saa dadka ugu qodmayso, ceelasha u qoddo, dugsiyada qur-aanka u dhisto, mataqaanaa isbitaallada u dhisto, dawooyinka u bixiso. Maraykanka waxaan ka rari doonnaa saddex isbitaal qalabkii aan ka rari doonnaa, saddex isbitaal qalabkii oo wax walba la kumbiyuutar.
Daahiro.
Jarmalka sidoo kale ka rarin hee.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Su-aala ku weydiinaya hawshaa wada, maasha Allah, hawl fiican waaye. Minnesotana maasha Allah wax badan baa laga qaban karaa. Waxaa ku weydiinayaa Soomaaliya haddeera xoogaa waxaa ka hadashay madaxweynaha imaanaya iyo howlaha ka hadashay. Marka Soomaaliya still next few years, like 5 years, 10 years, 20 years, weli looma socdo miyaa inay Soomaalinimo maxay ka dhalato? Weli madaxweynaha la dooranayo ma qabiil baa weli loo dooranaya? Dadka weli ma diyaarsana oo Soomaalinimo uma diyaarsana miyaa?
Yo, dadka ma diyaarsana, wallahi, wallahi keli dadka ma diyaarsana. Dadka maarkino Soomaalinimadii dadkii wax baa ka siiya, wax unbaa u naga siiya, wax unbaa naga siiya. Ninkaa istiraa dalka waxaa ka noqdaba, waxaa arkaya isagoo xoolihii qaranka xadaaya, tuuganimo, cagajuglayn,